Waayahay, wacana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Cali, haye.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Yaasiin Ducaale.
Adaa mudan.
Waayahay, waxaan soo qaadan doonaa qodobadan ku dulmaraya.
Haye.
Badbaado Qaran oo mar kale ka soo hilaacday Muqdisho.
Badbaado Qaran. Mar labaad bay dhalatay.
Mar labaad bay dhalatay.
Waa xilligeedii, haye.
Doorashadii natiijadeedii Somaliland maxaa loogu dhawaaqi la'yahay cidda noqotay madaxweynaha?
Ilaa hadda laguma dhawaac suma.
Ma la og yahay mise lama oga?
Haye, taasina waa su-aal meesha taal.
Oo soo su-aal meesha taala maha. Anaa ku dhawaaqi doona maanta.
Adiga laftigaaga? Haye, bal waay.
Waayahay.
Haye.
Jaaliyadda Puntland ee Minnesota.
Tii halkan ahayd.
Halkan ahayd oo inqilaab xoog leh ka dhacay.
War adaa war, haye.
Bashiir Goobe, wasiirka haweenka, oo ay haweenka ku qabsadeen.
Oo yara nooga degsagada.
Noogu degsagada. Waayahay. Xafladdii beesha Madhibaan oo xalay lagu qabtay magaalada Minneapolis.
Ayay. Waxay magaalada la kacsanayd.
Iyo heestii Xanafyare miyuu ah?
Xanfira miyaa la yidhahdaa?
Heestii uu qaaday isaguna.
Dadka ku wada ciyaarayaan.
Saameynta ay ku wada ciyaarayaan. Ilaa Cali Boos baa ciyaarayay. Marka qodobadaas waayahay, qodobadaas oo dhan baynu kusoo qaadan doonaa, laakiin marka hore aan ka horreysiiyo qadar xaysiisa oo ah qurxinta iyo samaynta ilkaha ee Turkiga.
Ilaa anaa Turkiga.
My name is Ibrahim. I'm from Somalia, and here I came before 4 months. I did a lot of operation for here, for surgery, for teeth implementation, and these doctors, they helped me a lot of things, and I really happy how they did my teeth. Now I can smile and I can speak. Even my shape changed. So I'm recommending you everyone who like to be like, smile and has a good face to come here. And really, I hope you are not how bad I was, but if anyone is like me or you are different, I hope you can come here and enjoy it. And also the price is very cheap according to the other hospitals, and the doctors are very professional. I'm recommending you here and welcome. Thank you, thank you very much, Vera, and also for the doctors.
Waayahay, xaysiiska labaad waxaan ku xejinayaa Imara Luxury Homes oo iyaduna haddii aad guriga ka gadanaysid Nairobi guryaha ugu fiican iyana aad ka xulan kartid. Daawasho wanaagsan.
Haye.
Fursad qof waliba uu guri ku iibsan karo isagoo oon dareemin ayuu qofkii gurigii iibsanayaa. 30% buu bixin, inta kalena 4 sano ku yaryaraynayaa. Mashruucaas Parkland haddii aan ku horeeyo, waa mashruuc adeeg badan wata, sida goobihii dabaasha iyo gym-tii, swimming pool-kii oo rag iyo dumar u kala xidhan, gym-tii oo rag iyo dumar u kala xidhan, masaajid rag iyo dumar u kala xidhan iyo madariiso, supermarket iyo cafeteria. Adeeg badan ayuu gurigaasu wataa. Waa guri si casriya loo dhisahayo, kambaniga wax dhisahayana waa Turki. Adeeg badan oo facility badanna wuu leeyahay. Soomaaliduna waxay jecel yihiin guryo waasaca oo xamaanta nin walba meel dhiganahayo. Waxaan u sheegaynaa fursaddan dahabiga walaalaha Soomaaliyeed ee adduunka dacalladiisa ku nool ee raba inay ilmahooda, ma garanaysaaye, hoy u sameeyaan. Waxaan oogu magac daray barnaamijkan aan hadda duubayno "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo".
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Yaasiinow, horta magaalada Muqdisho ahayd qayladhaan baa ka soo yeedhay.
Taasi waa cusba, haye.
Mucaaradka xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay soo jeediyeen in mar kale dalka quriga loo qaato oo la xoreeyo.
Ama shuqur badan.
Waayo waxay leeyihin Xasan wuu inagu sii socday, wuu inagu dul socday, waynu dul qaadanay.
Meesha Faraajo maraya.
Meeshii Farmaajo ayuu dhaafay, uu dhaafay weliba.
War haye.
Wuxuu ku leeyahay sheikhu, kuwii Farmaajihii kooxdiisii waabay xishoon jireenba.
Kama xusho.
Ninkan ma xishoon buu ku leeyahay, afkiisa sidaa leh.
Xishood la'aantaasaa ku dara. Haye.
Waayahay.
Haye.
Baarlamaankii baa soo hadhay. Ciyaal yaryar oo iskuul loo qaybinayo waraaqo ayn bay noqdeen.
U qaybin.
Iminka baarlamaankii waxba lama akhriyaba.
Halkaas iska dhigaya.
Halkaasay iska dhigayaan. Waxay kaga dhigtay doorasho qof iyo coda.
Doorasho qof iyo coda.
Waayahay.
Ilaahay amarkiisa. Haye.
Doorasho qof iyo coda. Xasan isagaa diidanaa shalay.
Walahaa ma dhici karto.
Ma dhici karto. Isagoo wata asxaabtiisii Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni.
Labadaas saaxiib buuti.
Ayuu watay.
Haye.
Doorasho qof iyo coda Soomaaliya lama rabna buu yidhi.
Ma jirto.
Marka dee bahashi maalin ayay noqonin, markuu Farmaajo haystana si gooniyaan ula hadlaya, markaan anigu haystana sidii Farmaajiyaan layla hadlaya.
Oo ma jidhaa, ma jirto.
Sidaasay leeyihiin Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo iyaguna ka hadlaya qodobadaasi.
Inna lillahi.
Dhibaatadu maxay tahay? Qof iyo cod in doorasho lagu sameeyo wax ka wanaagsan, Yaasino, Ma jirto.
Ma jirto. Absolutely.
Laakiin waxaa la eegayaa dowladda ama cidda samaynaysa qof iyo cod dhul intee laeg bay haystaan horta.
Waxaa ma haystaan madaxtooyada.
Iminka Somaliland waxaa ka dhacday doorasho qof iyo coda. Waxaynu qiyaasi karaynaa dhulka ay haystaan
ay markaa geen karaan sanduuqyada Kana soo celin karaan.
ee ay sanaadiiq nabadgelyo ku geen karayaan.
Haye.
Meesha la yidhaahdo Somaliland waa meel nabadgelyo. Al-Shabaabna ma joogto, argagixisa ma joogto.
Saf dheer baa la gelayaa.
Saf dheer baa la gelayaa. Muqdisho ama dowladda federaalku xilligan marka lagu jiro, Ilaahay baa nala dee saf ma geli kartaba.
Dadka yaa dadka waa la rushaynayaa.
Kala barh baa ah dadkan.
Waa meesha isku qarxinaya.
Shalay waxaa la soo qabtay laba nin oo dhakhaatiira oo cisbitaalada Muqdisho dadka daweeya oo Al-Shabaab ah.
Huruuf meesha khatare.
Waa Al-Shabaab. Weliba haddaa la soo qabtay. Imise shaqaynaya. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh mashruucii la dagaalankii Al-Shabaab ee gobolada dhexe, saraakiishiina ku dhammaaday, ciidanka ku dhammaaday, waanu ka soo qalab qaatay.
Al-Shabaab Iskaga yimid.
Doorasho qof iyo coda waxaa ugu muhiimsan in maamulka ama dowladda jirta la weydiiyo dhul intee la eg oo adduunyada markaa aragto inay samayn karayaan.
ayaa Aba koobnaatee.
Afgoy ma tegi kartaa?
May.
Waayahay, maamulada dhexdooda Hirshabeelle way kala xidhantay.
Inaa lilah.
Puntland Puntland way ka go'day federaalki.
Xagee geenaya dab? Somaliland sideeda goy rabtaa.
Oo kale Axmed Madoobe wuu ka go'ay. Marka kumaa mudan in dadkii la soo celiyo iyagoo midaysan, aynu idhaahno sanaadiiqda aynu qaadano iyo inaynu idhaahno marna Al-Shabaab horta aynu ku adkaano.
La keeno. Marna.
Markaynu ku adkaano aynu isugu nimaadno. Isaga wuxuu leeyahay ii dedejiya.
Baasha la dedejiyo.
Marka wuxuu wataa doorasho qof iyo coda oo wanaagsan, laakiinse uu rabo inuu Tiisa ku fushado.
Tiisa ku fushado. Uu dheeraysto oo la yidhaha waxaan u baahannahay sanado kale.
Wuxuu maalin dhawata yidhi, hadalladiisana way isburiyaan odayga.
Adigu baa bilow.
Somaliland markii qabsatay doorashada ayuu yidhi, balaag maxaan idin lahaa, qof iyo cod wax ka wanaagsan ma jirto.
Inaa lillahi.
Berigii hore qof iyo cod samaysan jireen Somaliland weligood bay samayn jireen. Maalina ma odhan bal aan ku dayno.
Bal quruxda ayaga.
Ma odhan, laakiin marka tiisii buu doonayaa inuu maarata
Uu ku bahalkaysto.
Intaa ma iga haysaa, Yaasiin? Waayahay. Natiijadii doorashooyinka Somaliland waa lala daahay.
Xataa talo.
Maxaa loo wareegaya? Dadkuna nambaray sitaan oo Guddidii doorashadu markay hore uga soo tuuri weyday
Anagoo reer hebela. Anigu wax iska soo qortay.
Ayaa nuubax soo qortay.
Sida aniga ila tahay.
Laakiinse reer Hargeysa way og yihiin cidda maanta madaxweynaha xisbiga soo baxay, xisbiga dhacay.
Warkaas waa xaqiiq ila Soomaali waxba ma kala qarsoonay.
Waxba ma kala qarsoonay. Iyadoo hawsha halkaa taagan tahay ayaa yaan ilaabina marka ugu horeysa waxaanu tacsi tiraanyin la u diraynaa madaxweynihii hore ama kii afraad ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo toddobaadkan ku geeriyooday Hargeysa.
Naxariisto. Amiin.
Marka Ilaah u naxariisto isaga intii kale muslimiinta dhibataba.
Amiin. Amiin.
Marka aaskiisii odayga waa berrito.
Waa berito, Ilaah u naxariisto.
Marka waxaa la soo saaraya natiijada 21-ka bisha.
Waa dhowdahay.
Marka natiijada waxaan doonayaa xaflada ha samaynina, ha dabaaldegina, ha ku degdegina, weli meedinaan helin, iyagaa helay. Waxa dhabtee jirta Ileen horeba inagaa u saadaalay.
Xaqiiqda. Waa saas, waa saas.
Waxaan leenahay madaxweynaha Somaliland ee haddii Ilaahay kuu reeyahay iminka guulaystay 2025 kursigiisii sida u bilaabaya Donald Trump waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro.
Guulaystay. Waa wara magaca waa fogeysay.
Ya.
Ninka ilaa iyo waxa waday meel aan
Ma sii wadaa weliba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal.
Gow, war abtiga waa abtirsaa. Haye haye.
Ninkaasaa horta helaya.
Ninkaasaa ku fariisanaya.
Wuxuu ku guuleysanayaa 64.23, 64.23.
Waryaa waa tegay.
Boqolkiiba.
Gow, oo dhulku ku jiiday. Haye.
Madaxweyne Muuse Biixi oo hadda la bedeli doono ama ka tegi doono jagada madaxtinimada, 35.7 ayuu helay.
Dhulka la go'ay.
Marka haaf xitaa way ka badantay.
Inaa lilah, waryaa waa la tegay, waa kusoo labalaabmay. Labada daqiiqada ka dhigeen.
Marka inagaa hordhaca Sii sheegi doonaa.
sii sheegina. Ila lagu kalsoon yahay.
Haddii wax isbedelaan hadda waan u sheegi doonaa dadka, laakiin sidaas Ayay u eg tahay.
ayuu egtay.
Marka miyaan u hambalyaynaa mise waxaan la sugnaa hambalyada 21-ka wixii ka dambeeya?
Taanu tegaysa sii xidhaayo.
Ya, maya, unu sii hambalyayna. Ha yidhaahdo ninkii igu horreeyey ii hambaliyey Cali Xiraadho ah.
Taariikhda.
Taariikhda. Marka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro toos baan anigu ugu hambalyaynayaa in uu yahay madaxweynaha Somaliland ee 2025-ka.
Innaa lillahi.
Shantaas sano Ka soo go'o.
Soo socota. Waayahay. U baahnaa. U baahnaa.
Labadooduba habeen dhaweyto madaxtooyada isugu yimaadeen.
Isugu yimaadeen, ha.
Si hoose hordhaca ayay isugu hambaliyeeyeen.
Haye, war waxay
War Cabdiraxmaanow, meeshan annaga kaadida u soo cabnee, waxa weeye dadkaa si cadaalada ku hag.
Ku hag, cadaalad ku.
Aniga waxaa lee haystaa inaan dagaal soo fadhiisanayo buurtii kala jeexnade. Waan kuu hanaynayaa, hawshaada wado.
Hana wareerin. Haye.
Intaasaa lagu wada hadlay.
Waa saas.
Beesha caalamka ayaa labadoodaba la hadashay Oo tiri annagu ma doonayno muran, maasha sidaa u dhacaysa wanaagsan, si wanaagsanna isugu dhiiba.
oo tiri. Isugu dhiiba, ku kala taga.
Marka taasay tegi doontaa marka tacsida laga baxo.
Marka tacsidaa laga baxo. Haye.
Haddii Cabdiraxmaan Ciro uu markaa kursiga madaxtooyada fadhiisto, horta madaxtooyada qof timlay geli maayo male.
Wala waxaad leedahay hadda waa soo beertay.
Toos baad geli kartaa.
Hadda soo beeray.
Intaan soo bixin. Intaan Ka gaadhsii.
Waa ka gaadhaa.
Koox dhan oo bidaar leh ama madax diiran ayaa ku qulquli doonta oo koorar iyo suudad gashan.
Dowladda madax bannaan qaatay wey.
Dowladda madax bannaan. Marka anigoo kale ma geli karo.
Ma geli karta adigu. Adigu absolute ma geli karta. Haye.
Waayahay, taasina waa taa.
Waa saas.
Hawl aad u adag ayaa haddaba hortaala Cabdiraxmaan.
Hal adag hawsha agtaala.
Cabdiraxmaan dambe oo qoslaya Ma jirto.
Ma jirto. Huna arbi qosli waaye.
Maya, qosl dambe Meeshaa galo ma jiro.
Uga dhamaatay. Inna lillahi.
Kuwa kugu dhawaad dee saa ku xagaganaya.
Saas ku cunaya.
Marka taageerayaashii faraha badnaa xisbiga Wadani, horta xisbiyadan ma ku dhufanaa sida kale yihiin. Xisbiga Wadani baa number one galay. Xisbiga ururka Hilaac oo xisbi noqday ee Maxamed Xaashi uu hogaaminayay ayaa number two ah.
Ka.
Ha. Kulmiye oo diiqi Allah Ha, horta ma maqli jirtay nin iyo xoolihii way wada dhintaan?
Ku soo baxay. Waa wada dhintay, ha.
Oday dukaan haysta iminka oo xoolo taajira, Ilaahay marka tiisa u timaado, ila nin walba uu dhimanaya.
Nin xoolihiis raacay.
Businesskiisina wuu baaba'aya. Axmed Siilaanyo, ilaah u naxariistee, iyo xisbigiisii Kulmiye Way israaceen.
Way istaageen. Ilaahay u naxariisto. Xisbigaasina tig.
Isku mar bay dhinteen. Xisbigaasina wuu tegey. Dee meesha urur yar uu ka hormaray Waa ceeb ka weyn ma jirto.
Xisbigaas waa ku daayay. Waa ceeb wey. Waa la diidan yahay.
Intaas imse xisbiyaan maraynaa? Saddexdaas ayaa Horseed xisbiga la yidhaahdo ayaa oo ururka la yidhahdo ka afraad galay. Hilaac Samatar ayaa ka shanaad ciriirsaday.
Wada Faysal buu dhow yahay.
Faysal buu dhow yahay. Marka saddex un baa halkaa looga baahan yahay.
Inna lillahi.
Marka saddexdaasna waxa weeye Wadani, Hilaac ma Hilaac maha, I mean, Kaah iyo Kulmiye.
Iyo Kulmiye. Inna lillahi.
Waaya, xisbiyadan intaa ma yihiin. Hawsha u taalla waxa weeye horta qoladan Wadani 10 sannadood in ku dhow ay mucaarad soo ahaayeen.
Reer Wadani.
Muusa saa sameeyey.
Talaa.
Reer Macal Quwaax baa ka dambeeyey.
Muusa ka dambeeyey.
Halka waa saasay sameeyeen.
Way ku shubteen.
Dad baa la xidhxidhay. Marka mucaarad bay ahaayeen.
Intaas mucaarad bay ahaayeen.
Berri ma haysaa dambe marka la yidhaahdo muxaafid noqda.
Waa ku adkaanaysa.
Way adkaanaysaa.
War waa adkaanaysa. Xaaladda
Weli dagaalkii iyo hawshii wadaya.
Ha, taasaa u fiican.
Marka waxaan odhan lahaa reer Somaliland, dadka taageersan xisbiga Wadani ama Cabdiraxmaan Ciro, one year ha la siiyo.
Si u soo kabnaa.
Loo dulqaato.
Si mucaaradnimada uga soo jireeyaan.
Si ay mucaarad hadha isu gartaa in muxaafid yihiin.
Oo aan mucaarad ahayn.
Sanad bay ku qaadanaysa inta ku fahmayaan.
Inta ku fahmaya one year bay qaadanaysaa ya.
Reer wadan.
Marka waa promotion.
Reer Kulmiye hoo dulqaataan.
Ha, reer Kulmiye waxay u dulqaataan. Howlaha kale waaweyn ee marka dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo waxaa laga soo tago, hawl kale oo iyana aan fududayn ba u taalla. Waxaa u taalla, maadaama iminka muxaafid yihiin, sidii ay ku heli lahaayeen laacibiin waaweyn oo khatara oo ay u soo iibsan lahaayeen saddex laacib oo halisa oo khadka dhexe ka ciyaara qaarkood, qaarkoodna ay yihiin afka hore ee weerarka.
Khatar ha. Halisa. Go. Inna lillahi. Ee weerarka, rag khatar ah.
Boni iyo Xinif.
Boni. Iyo Xinif.
Iyo Ibraahim Caydiid. Saddexdaas sida oo kale ma garan inay helayaan kuwa oge iyaga intay rehab geeyaan inay haddana
Ee ka dhaadhiciyaa wax tiin wadani.
Ay yidhahdaan wadani baati. Iyana hawshaasina hawl u taalla. Waxaan u rajaynaynaa guul. Waxaan leenahay nabad bay kusoo dhamaatay, nabad baanay insha Allah tacaala ku socon doontaa.
Ku dhamaanaysaa.
Marka madaxweyne bedelay mushkilad iyo dhibaato toona ma leh.
Ma leh.
Waxaan leenahay la shaqeeya.
La wada shaqeeyo.
Ciidankii hore ee howlaha badnaa ee haddii Ilaahay ku reeyahay Kulmiye xaggan haga soo wareegaan.
Howlaha badnaa, ha. Ummadda wareeri. Iskaga yimaadaan.
Intaas waa intaa. Waa ninka yidhi jaaliyadda Puntland ee gobolka Minnesota ama Maraykanka inqilaab xoog leh ka dhacay.
Gow.
Xoog leh hadda.
Daba ki xoog ahaa.
Arrin sahlan maaha.
Waa filayay.
Inqilaabka dadka soo abaabulay waxaa ku jira Saciid Cabdilaahi Deni iyo Juxa.
Iyo Juxa. Waxa weeye madaxweynihii Puntland iyo wasiirka arrimaha
Marka horta marka u warsan ku weydiiyo, jaaliyad madaxweyne maamulaya weli ma kusoo martay?
May, jaaliyaddu waa dadka gudaha, qof walba isagaa gudihiisa maamusha.
Ee qurbaha jooga.
Oo qurba joogta.
Waayahay. Halkan waxaa ka ahaan jirtay gabadha la yidhaahdo Mulki Cabdisamed ayaa ahayd gudoomiyaha jaaliyadda.
Absolutely, iyadaa ka ahayd.
Gabadhii Saciid Cabdilaahi Deni ayay u tagtay. Waxay tiri iguma filla guddoomiyaha jaaliyadda.
Naga daabay tiri waxa ha.
Maxaad doonaysaa? Wakiil waxa la yidhaahdo wakiil.
Waa wakiilku waa ka sarreeya, waa safaaraddii.
Waa safaarad.
Waa safiir. Haye.
Marka anigu Maraykanka waaweyn ayaan la hadlayaa iyo dowladda.
Nimanka cadcad iyo ha naga daa Soomaalida.
Oo maxaanu sameynaa jaaliyaddii? Anaa cid magacaabay bay tiri.
Hayaay, haye.
Waxay magacawday oo u yeedhay nin la yidhaahdo xildhibaan hore ahaan jiray Maxamed Axmed Kaynaan.
War waa keenaa ninka iyo dhawaa nin culus weeye.
Saddex ninoo buga fake. Waxay tiri idinkuna sidii wax la ordaya tartan War baashi la wada baranayo.
Iska dhiga. War baashi waa siyaasadda, dhiyo siyaasadda waa belo, Puntland waa belo. Waxay yidhahdeen kuwa iska dhiga.
Iska dhiga.
Tayay soo xidheen.
Tayay soo xidheen.
Waa ag fadhiisteen.
Cabdirasaaq Cali Boos baa ka mid ah.
Innaa lillahi, imsoo helo.
Oo isagana hoosta looga sheego la yidhi Cabdirasaaqow, adaa ugu dhow qof meesha guddoomiye noqda.
Adaaba noqon karaba. Maxaa la waalay?
Isna wuxuu helay intii Faysal Cali Waraabe helay.
Oo saddex cod.
Markaasuu gartay meesha siyaasadda ku jirta.
Oo loo qayilay.
Yaa helay markaa mar qura? Maxamed Axmed Kaynaan.
Keenaan.
Yaa doortay baa leeyahay jaaliyadii Puntland.
Puntland.
Xaq bay u leedahay, waa arrinkaas wuu dhamaaday.
Wuu dhamaaday, waa xaq.
Soo inuu hawshiisa bilowda ma?
Shaqadiisa bilowda wey.
Waayahay.
Maxaa dhacay?
Markii uu bilaabay inuu guddi soo sameeyo.
Guddi, ha.
Ileen guddi bay leedahay doorashada.
Ha, guddi bay leedahay.
Ayaa gabadhii ka hor timi.
Safiirkii.
Safiirka. Adeer, miyaad adigu safiir iyo sadiir ah wakiil baan qaatay.
Ma ay daysid safaradda.
Maayo unbay tiri, tan anaa gacanta ku haya.
Anaad hoos imanaysaa.
Dadka aad soo qoratay dad ila dagaalsanaa, hore ila dagaalsanaan jiray baa ku jira.
Isaga walaa dadka wadada iyada la dagaalsan soo qortay.
Dee isagu wuxuu eegayay cid jaaliyadan u khidmayn karaysa.
Ka bixi karta jagada.
Laakiin isagu shuruudaha ma odhanayo. Cali Xeer ma isku fiican tihiin? Yaasiin sidaa isku tihiin? Mulki ma isku wanaagsan tihiin? Shaqadiisa maaha. Gabdho iyo wiilal buu soo qoray.
Soo qortay.
Anuu dadku soo qoray waan arkay. Inkastoon wada garanayn. Dad khataroo fiican baa ku jira.
Oo magaalada reer magaala.
Reer magaalada jooga, reer Puntland.
Kuwaas wili waa iga hoos shaqaynaysaa.
Oo aad u fiican, oo guddidii.
Haye, guddidii.
Isaguna waa guddoomiye.
Iyana waa guddoomiyihii.
Halkaasuu isir ka soco.
Ruux waa dowladii.
Halkaasaa lagu qabtay.
Isaga.
Isagii. Markii khilaafkii uu weynaaday oo la isfahmi waayey, gabadhii guddi bay soo qortay iyaduna.
Ab, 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 ab. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ma guddi guddiya?
Guddi guddiya.
Hooyada arrimaha ka shaqaysaa.
Oo guddidii jaaliyadda Maraykanka ah oo midba gobol joogo kaaga darane.
North America oo dhan bay ka dhigtay.
Waxay ka dhigtay Washington DC, Ohio, Columbus, haddii Ilaahay ku reeyay halkan maxay
Denver, Babua, Colorado, California.
Marka Dadkaasi ninba meel buu ka shaqeeyaayoo shaqooyin kale haystaan soo maha? WhatsApp group bay ku wada hadlayaan bas.
Walaal, arrintu meel fiican bay maraysaa, laysma yaqaan xitaa, laysma weji yaqaan.
Laysma weji yaqaano. Intaaba maraysa.
Ah, online.
Kaynaanna ceeb mu arkay arrintii. Gabadhii way oroday, culima u tagtay.
Culimada magaalada.
Culimada magaalada qaar ka mid ah.
Bay tiri, war waxaan soo dhex gala, arrintan waa adag tahay.
Iyana waa arrin fiican.
Waa arrin fiican, wadaadadii.
Soo dhex gala bay tiri. Wadaadadii waxay u yeedheen Kaynaan oo ah dee guddoomiyihii jaaliyadda. Adiga iyo Mulki baan hawshiina gelaynaa bay idhahdeen.
Marka wadaaddo Soomaaliyeed ba u yeedhay mise wadaaddo?
May. Wadaaddo reer Macalin Quwaaxa.
Wajifadeedii hoose u yeedho wadaadaa.
Jifadeedii hoose wada ah.
Wadaadaa.
Wadaadaa.
War bal abuurta daaya.
Shan nin
Ha, oo reerkooda.
Oo reerkooda gabadha. Ila dadku iska beele beele.
Keenaan markaa cidlu fadhiya.
Kaynaanna waan sheegi doonaa.
Haye, sow reer mala?
Kaynaan beeshiisu waa beeshii xalay dabaal degaysay ee xafladda ku lahayd ee Madhibaan.
War xafladdu ku habsaamay.
Marka ninkaa beel ahaan ayaa marqiisa loo cabay. Waa keligii.
Innaa Lilaahi wa innaa ilaihi.
Marka keligii Keligii iyo beel bay isu yimid.
Keligiisaa tegey.
Shan nin oo gadh waaweyn oo culimo ah oo ku tusi doono. Markaasay leeyihin gabadha xagga soo fadhiiso, adna xagga soo fadhiiso.
Iska horka ma feertamayaane.
Dabeetana waxay akhriyeen warqad.
Warqad dheer.
Gabadha aad moodaysa in iyadu soo qortay.
Walaalayaal, waxa weeye Mulkii waxay shaqadeedu tahay jujujujuja.
Waayahay. Shaqooyin baan idin kala samaynaynaa, waan idinku ducaynaa bay yidhahdeen. Waxay kaloo yidhaahdeen oo meesha ku jirta, waxaan la hadalay Saciid Cabdullaahi Deni.
Ooyo, isaga arrinta watee.
oo Warqadan aan u dirnay. Marka waa warqaday soo wada qoreen.
Ha, ilaa madaxweyne baa ku jira.
Saciid Cabdullaahi Deni, Mulki iyo wadaadadan.
Mulki
Ninkan miskiinkaana weli ma oga wax meesha ku qoran.
Weli wuxuu leeyahay war anaga guddoomiyahan maxaa laygu haystaa?
Dabeetana ninkii Shaqa la siiyey.
Shaqadeeda maa lay daayay.
Labadoodii laba shaqaa la kala siiyey.
Waxa la shaqooyinkan isku khaldamnay, weli shaqooyinkan kala siinayna.
Wax alla wixii dhaqaale iyo maal iyo tabarucaad iyo lacag la ururiyey, Mulki baa shaqa kala baalay.
Wixii adduunka maaliyadda lacagta
Adduunka maaliyadda. Isaga maxaa la siiyey? Waxaa kaloo la yidhi waxa weeye iyadu wakiilka guud Maraykanka.
Ee Maraykanka, safaaradda North America oo dhan.
Waxay tegaysaa, u dhaxaynaysaa dowladda Puntland iyo dowladda Maraykanka.
Waa ware.
Labadaa dowladood waaweyn, ilaah baa weyne, ay gabadha u dhaxaynaysaa buu yidhi.
Waree, shaqo adag bay haysaa.
Ay dhahay.
Waa shaqadaasaa ka badanay.
Waayahay. Waa shaqo fiican. Halkaa ha gasho. Isaga baa soo hadhay. Maxaad qabanaysaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi xafladda sanadkiiba mar ay Puntland halkan ku qabsato.
Mata August.
August.
Oo la dhimay, la dhimay.
Ayaa waxaad samaynaysaa, ayaad qabanqaabinaysaa.
Waa qabanqaabo.
Ha, dhaqaalahana Mulki baa shaqo ku leh.
Se wuxuu lacagta u jeedaan oo wixii uu qabanqaabinaya dhaqaalihiisa shaqo kuma leh.
Shaqa kuma leh, ma taaban kartid.
Xafladda furitaankeeda iyo hawshan iyada iskale.
Xafladda iyo hawsha iyo dhaqaalaha iyada iskale.
Adigu waa soo qabanqaabaad tahay.
Qabanqaabiyaa tahay. Boos labaad baa la siiyey. Ninka reer Puntland ee imanaya airport ka soo qaad baa la yidhi.
Ninka reer Puntland ee imanaya Maraykan oo shantii sannadood mid yimaadana.
Saddexdii sannadood.
Reer Puntland ma dhoofaan.
Reer Puntland Italy bay aad u tagaan.
Talyaaniga taganaa.
Talyaaniga tagaan.
Talyaaniga.
Ma yimaadaan halkan.
Wadhay, ninka waa la khiyaameeyey.
Juxa maandhood inoo yimi.
Ha, saa 10 sano maantu yimi.
Ha, Juxana isna adigoo muddo dheer inoma iman. Maandhood inoo yimi. Ninkaa Kaynaan waxaa lagu qanciyey ninkaa airportka ama gabadha imanaysana soo dhawee.
Oo sanadkii mar imanaysa ama 10kii sano mar imanaysa. Iyo xafladdaas sanadkii mar ah.
Wax lacagana ma arkaysid.
Wax lacaga, wax wada hadala, warqadaad saxiixi kartaa, dadaad isugu yeeri kartaa ma jirto.
Waryaa, Culimada Puntland hadday cidlo ka helaan waa finish.
Waryaa, culimada Puntland waa bilaya.
Waxba ku reebi maayaan. Marka waxaan la yaabay culimmadu sawti cadaalad ku dhaqmi jirtay, sawti diin
Xaqa iyo diinta iyo Waryaahe,
ee odhan jirtay haddii arrintu ay gar tahay, hadday gar tahay
Gar tahay.
Oo gartii Soomaaliya ay tahay, laba qof oo kala duwan ay yihiin, isagana waxaa la odhanayaa saddex reerihiinaa soo kaxayso.
ay gartii Soomaaliyeed tahay, Soo kaxayso.
Adna saddex reerihiin.
Adna Kale wayna dhegeysanayna.
Gartaas waa garta caadiga ahayd.
Waa garta caadiga ahayd.
Haddii ay tahay mid dowlad ku saabsan iyo shuruuc, dad shuruucda yaqaana, Puntland waa beelo isu tegey. Wadaad Leelkasa miyaa la waayay?
May.
Wadaad Warsangeliya miyaa la waayay?
May.
Wadaad Madhibaan miyaa la waayay?
May.
Wadaad Dhulbahantaa miyaa la waayay?
May.
Wadaad Wadaad Carab Saalax miyaa la waayay?
Waa buuxeen. May.
Shan nin oo hal dhinaca
Oo isku reera, isku lafa.
Oo gabadhii ay ilmaadeer yihiin iyo nin maskiin oo beeshiisii ka soo goostay.
Iyo 35 reerka oo daawanaysa.
Iyo 35 kaloo daawanaysa.
Oo goobjoogayaala.
Odayga waa laga saxeexay.
War odayga waa la dilay.
Odayga waa laga saxeexay.
War odayga waa la dilay.
Marka gafafku waxa weeye Gartaas horta cadaalad kumay dhicin.
Cadaalad kuma dhic, dalkaas waa ku noqosho.
Ha, waraaqahan la akhriyayaana waa waraaqihii ay gabadha Mulki iyo madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ay soo qoreen.
Ha, waxba kama jiraan. Wadaadaduna ku raaceen.
Wadaadadana ku raaceen. Ninka horta waa la dulmiyey.
Ninka waa la dulmiyey. Dulmi weyn.
Soo qodob maaha. Laakiin waxaan leeyahay baga.
Waayo?
Sababtoo ah sidee buu ku yeelay beel dhan oo wada socota kaalay qolka nala soo Macaa wadaadadooda wata.
Macaa wadaadadooda wata, macaa siyaasigoodii.
Muxuu u garan waayey ninkani?
War 20 ma dhibaana soo wado.
Haddaan wax ka khaldanayn, ma dhibaanku waa markii dabaal degayn halkii magaaladu ka buuxeen.
Ariyagu ha soo kaxayso.
Shan soo kaxayso.
Shan soo kaxayso Canada iyo Yurub iyo ka yimi oo halkan buuxa.
Marka ninkaasi halkaa la dhigay isagaa is dhigay.
Waryaa, waa reerkaan aqoon.
Ya.
Reerkaan aqoon ulahayn, aqoon laan baa dishay.
Reerkaan Nin kale- Nin kale ma yeelan.
Puntland wuxuu malayaa state.
Ninkan waxay dhahaan waa nin miskiin oo fiicane, fiicnaanta aynu kaga faa'iidaysano.
Very sweet, ha.
Marka waxaan leeyahay horta ninkaa odaygaa Kaynaan uma tacsideynayo.
Aad u macaan. Tacsi male. Waxaa Soomaalida oran jirta meydkaagaas. Jigjiga meydkaagaas miya?
Marka waxaan leeyahay, Kaynaan baan tala siinaya.
Tala sii.
Taladan siinaya waxa weeye, Kaynaanow, Kaynaanow, shaqadaa lagu siiyey ee odayaashaas ay garteen sideeda u qabo. Qofka ka imanaya Puntland ee airportka imanaya doon sanadkii mar xafladdu ay jiraysana Dadka u sheeg microphone Xaflad baa jirta dheh.
Tag. War hebel, xaflad baa jirta.
Shaqada waa lagu haweereeyay.
Ha, easy bay uga dhigeen.
Ilaa adaa jeclaysa saas, adoo soo maray xildhibaan, adoo Federaalka, adoo heer wasiir ku-xigeen soo maray, adigoo nin ganacsado oo weyn oo isku filan, haddii aad intaa u qaatay, sal Allahu barik.
Oo wasiir.
In yar baan haddaba hadalladoodii, Yaasiinow, kilibkii aan kuu saarayaa.
Inaa lillahi wa inaa
Qabanqaabinta xafladaha sanadlaha ah, gaar ahaan sanad guurada 1da Agost iyo soo dhaweynta mas-uuliyiinta Puntland, waxaa iska leh jaaliyadda, shaqadeedii weeye.
Xalay tan lama dhegeysan karo, tan waa dulmi caadi ah.
Marka dulmiga waa dulmigii iyo fartii Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Cabdilaahi Deni waxaan leeyahay jaaliyadan wanaagsan ee magaalada jooga ee mutacalimiinta leh, aqoon-yahanada, waxgaradka ayaad bahdishay.
Ee siisata. Waxgaradka. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun.
Marka waa Qodobkaasna intaa ayaan kaga baxaya.
Waa qaraacmaya, haye. Waa beer jilicsan, haye.
Waxaan ku tusi doonaa dadkii doortay ee jaaliyadda ahaa oo Puntland ee ninkan Kaynaan berigii dhaweyd dooratay. Waxaa ka mid ahaa oo uu ka badiyey la tartamay inankii aan soo qaadanay, Cabdirasaaq Cali Boos. Xalay xafladii beesha Madhibaan isagoo ka hadlay Cabdirasaaq, ila daawo oo leh Kaynaan annagaa dooranay, ila dhegeyso isagana.
Xildhibaan, wasiir hore, haddeerna waa guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee Maraykanka. Kaynaan waa nin Madhibaanoo reer Puntland ah. Annaga haddaan reer Puntland nahay dee isagaan dooranay, weliba anuu ila tartamayo, anuu iga qaaday. Marka waxaa ku tusaysaa anigu afka ciidda ii daray. Marka Soomaalida kalena waxaan leeyahay sidaas si la eg.
Inaa lilah, isagu waa Faysal Calawaalihii.
Ya.
Isagu saddex buu helay, waa kii saddexda helay.
Ha, ninkii saddex.
Saddexda cod.
Laakiin isagu haddii loogu gooni loogu yeeri lahaa, maanta meesha loo dhibi lahaa, afar ama shan reerkooda abuu soo kaxaysan lahaa.
Qorina keena, dagaal tagnay. warar.
Oo oran lahaa yaan cidla layga helin keena.
Balna keena, waa lasoo weeraray.
Waa lasoo weeraray. Marka inqilaabkaasi halkaas ku dhamaaday.
Waa inqilaab Aan caadi ahayn weeye, kanoo kale lama arag.
Inqilaab aan dhiig ku daadan. Waaye. Bashiir Goobe, General Bashiir Goobe.
Generaalkii, ha.
Wasiirka haweenka.
Inaa lilah.
Ya.
Wasiirka haweenka miyaa?
Isagu wuxuu islahaa positionkan oo adiga arkay, haddii iminka wasiirka beeraha lagaa dhigo.
Horta waa lacag badan yahay.
May. Wasiirka beeraha ma lagaa dhigay, rag baa ku wada qabsanaya. Anaa lahaa Yaasiin ha laga qaado, Xasan Sheekh. Laakiin haweenka haddii lagu geeyo, nin ragga ku iman maayo dee.
Tanagaas arkaysaa dumar.
May, nin ragga horta odhan maayo Yaasiin iiga qaada positionkaas.
Waryaa position fiicane.
Position fiican weeye. Marka wuxuu islahaa raggii waad ka dhuumatay.
kala nasatee. Ilaahay.
Shalay bay dumarka qabsadeen.
Ma dumarka waa u yimi ba?
Dumarka qabsadeen.
Waryaa dumarka waa bilaayay soo baxee.
Maca gogoradahoodii, duruucdoodii Wata ay qabteen.
Iyagoo wata. Waa dhibaato wey.
Ama garbasaarta garabka saar bay leeyihin oo wasaaradda toos u wado.
Dee ha, oo naga mid noqo.
Oo naga mid noqo.
Ama noo daa jagadeeda.
Odaygii marka magacii buu bedelay. Wasaaraddii haweenka ayuu ku leeyahay waxaanu ka dhignay wasaaradda qoyska.
Hoyoyo lamana.
Kulaha qoyskana rag baa ku jira.
War waa runtiis dee taas. Xariif weeye. Waa runtiis.
Ya.
Kale markuu shirarka tagay dee dumar buu tegayaa.
Wuxuu kaxaysanayaa Afhayeenka haweenka.
Dumar. Waryaa waa bala weeye.
Odaygii, Odaygii muxuu ahaa magaciisii?
Ninkaas waa dhergey. Ya.
Godax.
Godax.
Ha, Cabdi Barre. Afhayeenka. Ha.
Makaasaa afhayeen u ah?
Haweenka ha.
Bal inaad meesha waa lagu baabaay.
Ya Bashiir oo ay haystaan janankii oo ay dumarka haystaan. Bal in yaraan daawano.
Kow, horta kursi haween kuma fadhiyo, kursi qoyskan ku fadhiya aabbaha baana xagga dhig. Marka anugu ma bedela, anmaa bedela wax, anugu wax ma bedelo. Ukaadi arrimaha wax bedela. Marka koriddii iyo kobacii dalka iyo dadka iyo dowladnimada ayaa gaartay inaynu qayb bulshada ka mida ka baxno, bulshadii oo dhan aabbo u samayno oo maamul u samayno. Marka wasaaraddan waa wasaaradda qoyska. Aday wasiir kuu tahay, wiil baa tahay, aday kuu tahay, gabadh baa tahay, hooyaday u tahay, qoyskay u tahay, odayga aabbahaabay u tahay. Waa qoyskeenna oo ka kooban wiilkaagan, gabadhaadan, wiilashan xildhibaanada iyo wasiirada gadaashay taagan iyo anigu odagoodii ah. Waa ka gudbaynaa waxaas.
Wari odayg waxba u dhigteen.
Ya.
Odayg isbaara u dhigteen.
Qadri waxaan ku nasanayaa sinu saliidda maaragta. Bal hadda magaceeda naga hubi, aduu si kalaad ugu dhawaaqdaaye. Waa Munaaya.
Munaaya ah, Munaaya.
Munaaya. Timaha ayay bixisaa baa layidhi. Timaha daata. Jajabka. Inay joojiso. Timaha yaro khafiifa, dadkaa timuhu ka yaacaan oo dhan ayay dawo u tahay baa layidhi.
Inaa lillahi, anigu waa dhaafay heerka.
Waa dhaaftama. Waayahay, haddaba iminka tu yar baa kusoo biirtay.
Ma tii weyneed baa mid yar u timi?
Ayaa mid yar u timi.
War bal ba'an kaale.
Marka waa sale baa layidhi, waa 2 ounce wey baan maray. Waxaa lagu gadayaa taa yare hoose $10.
Tana 10 ah.
Inta sanadka uu ka dhammaanayo.
Sanadka waxaa kamaanaya.
Tan qiimaheedu waa sideedii. Waxay ka iibsan karayaan, ii sheeg.
Hilib xalaalada.
Hilib xalaaladoo dhan. Iyo Amazon. TikTok Shop baa isaguna ku jira.
Waa ware, war waa tagtay baashan. TikTok bay gaadhay.
TikTok bay gaadhay.
Baashan waa beli weeyaan.
Marka tan yar imika ka gaadhsiiya waa $10.
Waliba gabdhaha ka timo ka yaacayaan.
Gabdhaha ay timuhu ka ee Turkiga tegaya.
Jajabka ay Turkiga aadayaan. Oy.
Markaad marsanaysaanna ha iska duubina wax.
Naga daaya.
Duubis baa jirta.
Duubistaas ku waash.
Marka waa sale tan yari, shaqa kuma le. Tan waa qiimaheedii hore iyo meeshii hore laga heli jiray. Tan unbaa saddexdan bilood Ha dhalatay.
Tanaa hadda dhalatay.
Marka inta ka hadhay sanadkan.
Marka tan weyn haddaad awoodin, tan yar baad awooddaa.
Wakaa. Tan yar galab soo marso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta insha Allah waxaan ihaynaa deal aad u fiican, saliidda Munaaya ah hore u garanayseen. Waxaan suubinay tii hore mid ka yar, lacagtana waxaan ka dhignay $10 insha Allah sanadkan intuu ka dhammaanayo. Waana deal oo temporary ah insha Allah. Saliidan faa'iidadeedana dadka hore u yaqaanaa garanayo insha Allah. Waxay u fiican tahay timaha daadanayo way joojisaa insha Allah, timaha khafiifay iyo timaha jajabka ka joojisaa, timahana way bixisaa, rag iyo dumarba insha Allah. Ka faa'iidaysta inta sale ku jiro insha Allah. Asalaamu calaykum. Noocan cusub oo 2 ounce-iga ah hadda waxaa ka heli kartaan dukaanka Faisal oo ku yaala Lake Street, magaalada Minneapolis. Dukaamo kalena waa la geyn doonaa insha Allah. Waxaa kaloo ka order garaysan kartaan Amazon iyo TikTok Shop.
Intaasna waa intaa. Waayahay, waxaynu barnaamijkan kusoo gabagabaynaynaa xafladii beesha Madhibaan oo xalay si qiimo leh loogu sameeyey magaalada Minneapolis.
Ayaay, ma beesha Madhibaan baa halkan isugu timi? Magaaladeena?
Magaaladeena xalay.
Waryaale, waxaan u gara waxay magaaladu waa shaqolaatay.
Ana xalay magaalada waan ka maqnaa.
Dew, haye.
Saakan soo galay.
Haye. Magaalada waa la wareegeen xalay.
Intii way gaarsiiyeen.
Haye, waryaa, xalay waa tegi lahaa.
Waa xafladda quran saa tagti.
Inaa la way gaarsiiyaa.
Markaan caawan moodayo, laakiin xalay bay dhacday. Aad baa horta loo soo buuxiyey.
Inaa lilaahi wa inaa wala Soomaali baa isugu timi.
Hees uu qaado Daa'uud Xanfaryare ayaa iyaduna ilaa shalay ilaa daraad meesha dhex boodisay.
Saa u wareegisay.
Saa u wareegisay.
Hees qiimo leh baa.
Ha, hees aad u qiimo leh. Heestaas aad baa loo wadwaday. Marka beesha xalay waa la isugu yimi.
Beeshii xalay way isugu yimaadeen Madhibaan.
Waa la isugu yimaadeen. Waayahay.
Waryaa.
Marka beeshu su-aasha isweydiin horta intaas waa in fiican.
Wayn fiican suimaadkaasi.
Laakiin Yaasiinow, beeshu ma beel hees u baahan baa?
May.
Ma beel durbaan u baahan baa?
May.
Waa fake.
Soomaali may si kale isugu timaadeen.
Beeshii Madhibaan baa shirta, waa loo heesay. Waa munaafiqnimo inta u heesaana waa beentood. Beeshan waxay u baahan tahay isdhexgal,
kala guursi, isla degaan, in la isdhexgalo, in la isqadariyo.
kala guur, in la isguursado, in la isdhexgalo, in la isqadariyo, Iyo in la ixtiraamo bes.
Intaa keliya. Waar dad Soomaaliya sax.
Dad Soomaaliya sax.
Oo maxay u dhici weyday marka, Cali?
Nin waliba halkan buu ka heesaya, laakiin albaabka mar ka baxo dagaalkiisu waa halkii. Gabadhaada nin beeshan si haddii la yidhaahdo, markaasuu odhanaya aan ka soo noqdo wadankii baa horta safar baa ku jira.
Xalay baa ku bilowdid bay adigu.
Ninkii ugu dhawaa, ninkii ugu dhawaa halkan beri shir hore dhacay 20 sano ka hor oo beesha Madhibaan iyo Soomaalida kale ay garramayeen.
Oo gara miya tani?
Oo gara. Ayaa beesha waxay yidhahdeen sababta guurka aad gabdhihiina noogu diidaan
Imaanaynu ka guursano.
Inaan ka guursano.
Idinkuna aad diidaan kuwayga baa guursataan.
Ha, maxay tahay?
Maxay tahay? Bal loo caddeeya.
Annagana kuwa iyaga u diidaan guursadaan.
Leebaladaasaa guursanaysaa ajnabigaas.
Dabeetana nin sheekoo garh weyn ayaa yidhi saddex gabdhood ayaan dhalay. Saddex bilood waan idin siiyey, guddooma.
Saddexdii gabdhood buu yidhi oyuu yidhi ma dhimaan buu yidhi guddooma.
Ha.
War waa arrin fiicane.
Isaguna waa beesha Daarood.
Waa arrin fiican arrintaas. Haye.
Arrin fiican soo maaha? Sacabkii baa halkii ku dhacay.
El wala isqabsaday.
Markay bil kadib ayaa yidhaa war saddexdii gabdhood dee golaha laynagu siiyey.
Meye.
May. Wiilasha ma diyaarsan.
Reerkii baa lagu yidhi.
Iyaga baa isku buuqayba, anuu wiilkayga, anagu may wiilkayga ma soo saareen saddex. Wadaadkii bay xansadeen intaanay u tegin. Wadaadka caynkaasa oo beeshaasoo saddex gabdhoodna siiyey ayaanu doonayaan la hadalno gabdhihii aanu ka guddoono. Dabeetana odayaashii arkeen baa waxay ku yidhahdeen saddexda gabdhood ta ugu weyn waa 2 jir.
Walaa xawla walaa quwata, laba jir.
Midna Midna sanad bay jirta ya, ta ugu yarina iminka dhaato waa 3 bilood.
Horta Cali waalidi maxay tahay? Waa 18 sano may sugaan.
20 years bay sugayaan.
War balba taas waa cadibaad weyne.
Beeshana saaxiibo badan baan ku leeyahay ma sugaan wax.
War nagala tagay yidhaa wax.
Aad wax ma sugaan. Marka weliba gabdhahi waxaa la yidhaahdo horey ka dhaqaajinayaan haddii waqtigii la dhaafo.
War dhiba dhibaata.
Madaxun bay qabsadeen.
War waa maxay waxaa yaryar?
Ma 20 sano kadib ha samariga iimaan isagu wuxuu taagan yahay anugu gabdhaan dhalay, gabdhihiina waan siiyey, inaad sugaysaan iyo in kale idinkeedii taallaba.
Iyagu maxaa lagu qabsooye? Gabdhahaygii bay diideen.
Waraa beeshan Daarood xagga munaafaqadda Waa xarfaan wey.
Waa waali weeyaan. War aba dhibaanka wallah waxbay arkeen.
Maalintaa marka 1-0 baa lagaga badiyey.
Way tashadeen. Innaa lillaah wa innaa ilaihi.
Marka hawshu aynu ka hadlayna pointku waa kaas.
Maaha. Isdhexgal guur baa u baahan yihin baad leedahay.
Imika xalay meesha isugu yimaadeen Inay gabdha siiyaan bay.
Ha, imay gabdha siiyaan bay. Oo gabdhaha iyo raggu iyo halkaas kala saan qaadaan.
Marka Gabdhaha la siiyo ayaynu wiiga dambe waxaynu xoolo hayno Intaynu isku darno ayaynu tii ugu ballaarneed U samayn lahayn.
labo labo soo diyaariyaan. Meherkana ka qayb gelin. Baynu geyn lahayn. Reerkaa dhisi lahayd. Arrintaasaa ka maqan xafladdaas isdhexgalka.
Daa'uud Xanaf Xanfaryare ayaa hees yar qaada iyo muusigu u ficilaayo.
Waa ku dhaanisayaa iyo Kaa dhaanisaya haddii la gabadh baa lagu siinaya ma yeelayo.
Waxaas hawl maaha. Beesha haddii hees wax tarayso beesha Shikhaal bay wax u tari lahayd. Dalmaryare 20 buu sameeyaa bishi.
20 maxaa ahayd?
Heesood oo beesha Shikhaala.
War waa arkay shiikhaashaas bale weeye.
Ya.
Shiikhaas heesa badanayo.
Dalmaryare qura ayaad maalinta wuxuu sameeyaa laba heesood. Ha, oo laxanka aad yaabaysid oo muusiga aad yaabaysid.
Aad majeceshiisa.
Ha, qoladana 20 sannadood bay hees hal mar sameeyaan, xabadii lagu weerarinaya.
Xabaddaas
Waa xabad keliyaale. Marka eeg, labadooduba been bay isu sheegayaan. Markaa labadooduba hadda beentu maaha qoladan kale maaha.
Ma dhibaanka iyo Soomaalida kale.
Iyo Soomaalida kale been bay isu sheegayaan.
Waa waxa weeye waa ohin aan jirin.
Eeg, arrin soo socotay boqolaal sannadood miyaa xafladda xalay ku dhamaatay?
May.
Marka maxay faa'iideen xalay madhibaanku?
Xalay waxay ahayd 20 gabdhood iyo 20 wiil inta la soo kaxeeyo halkaa la isku siiyo.
Marka masaajidka ciyaarta ha laga daayo baan leeyahay.
Taladaasaynu siinaynaa.
Taladaas.
Next time-ka.
Ya.
Waxa weeye xafladdu waa guur. Isdhexgala.
Isdhexgala. Laakiin Xanfar baa hees soo qaaday iyo laxanka waxaa iska lahaa Heble iyo Beerlulaa qayb Beerlulaa qayb samaysay iyo waxaas sheekadaas ma soconayso.
Hebel baa ku ciyaaray iyo Haye.
Marka Yaasino, heestan Xanfaryar uu soo qaaday, Xanfaryarna ma aha ninkii ugu horreeyay reerka heesa.
Ma aha reerku heesaa waa weyn.
Heestanna heestii ugu horreysay reerku qaadeen ma.
El Cumar Dhuule iyo
Wax haddaan kuu tiriyo dee Maxamed Saleebaan.
Maxaa Saleebaan?
Balba hadda iga tiri adugu. Waa intaan anu xasuusto.
Haye, maxaa Saleebaan?
Cumar Dhuule.
Cumar Dhuule.
Cabdi Tahliil.
Cabdi Tahliil.
Maryan Mursal.
Mursal.
Shay Miro Dacar.
Sheer Miro Dacar.
Xuseen Yuusuf Tarabi.
Tarabi.
Nin la yidhaha baa jiray.
Haye.
Yaasiin Axmed Digfeer. Bacalwaan.
Bacalwaan.
Cabdi baa la odhan jiray. Cabdi Cali Bacalwaan.
Gew wuxuu jira wayaga.
Ha.
Haye.
Cabdinaasir Macalin.
Cabdinaasir Macalin.
Ha.
Haye.
Waxaa jiray abwaan Cabdilaahi Cabdi Shube.
Shube.
Nin la yidhaahdo. Waxaa jiray isaguna jiray Maxamed Salmaan walaalkii oo Jaamac la yidhaahdo.
Oo isna haysta.
Ha.
Haye.
Waxaa jirta Faadumo Duur.
Oo intaasoo dhan waa dhibaan.
Waxaa jirta Habboon Cabdilaahi.
Haye haye.
Waxaa jirta ilmo Cumar Dhuule oo gabdhihii qaar heesaan. Ilaa Dhowr baa heesa.
Shan bay ahaa, shantii bay haystaan.
Waxaa ka mid ahaa, Allah yarxamu, Xasan Diiriye.
Haye.
Waxaa ka mid ahaa Nimco Yaasiin.
Nimco Yaasiin.
Ayaa ka mid ah.
Haye.
Waxaa ka mid ah abwaankii weynaa, abwaan Xuseen Aw Faarax.
Waa wareey.
Horeerku iyagaa meesha haystay. Fanka ba iyagaa haystay.
Faarax Guuleed. Waxaan ka tegay Cabdilaahi Xarago.
Gow.
Oo Kinsi Aadan heese badan la qaada.
Inaa lilah.
War mise marayna dee 30 waa gaadhaa.
30 iyo Soomaali ba iyagaa haysta fanka.
Soomaaliya iyagaa haysta.
Xagga fanka iyagaa haysta.
Midkiiba imse heesood buu qaaday?
De boqolaal milyan oo kala daran weliba.
20 heesood midkiiba. Marka haddii uu hees wax tarayso, beeshani way soo heestay.
Waa soo kasoo dherigtay. Soomaalina oo haysta, iyaguna soo heestay.
Marka xabadda yar hanugula warwareeginaya.
Isdhexgal sameeya.
Isdhexgal sameeya.
Waaya.
Yaasiino, barnaamijkeena maanta intaas kusoo koobaya. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Thank you.
Waayahay Cali, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad ba. Anoo Yaasin Ducaale waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.